بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ugu horeyn waxaan salaan aan ka sido dhammaan ardayda halkan fadhida aan soo gaadhsiinayaa madaxda guud ahaan halkan fadhida, anigoo mid walba mansabkiisa iyo muunadda uu qaranka u hayo ku salaamaya. Aan ugu horreysiiyo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha tacliinta sare, safiirka dowladda Taiwan oo fadhiya Somaliland, safiirka dowladda Somaliland oo fadhiya dowladda Taiwan iyo dhammaan marti sharafta kale oo ay ugu horreeyaan waalidiinta iyo ardayda. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa safiirku sheegay, wakti gaaban hadalkeedna gaaban, waxaan rabaa inaan laba kelmadood kasoo koobo hadalka aan uga wakiilka ahay ardayda guud ahaan halkan fadhida, si gaarana ardaydii ku guulaysatay scholarshipka. Waxaan mahadnaq guud iyo mid gaaraba u jeedinaynaa, aniga oo uga mahadnaqaynaa hawshaa naloo fududeeyey ee ah scholarshipka aanu ku guulaysanay, dowladda guud ahaan Somaliland iyo xukuumadda oo uu madaxweynuhu kow ka yahay, dhammaan wasaaradaha aan soo taxayna ay ku xigaan. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee aada uga shaqayseen in qaranku uu heer gaadho si aad dadkiisuna ay heer u gaadhaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tihiin. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqaynaa dowladda Taiwan oo safiirkeedii nala joogo, oo iyadoo inoo fududaysay in guud ahaan ardaydaasi ay helaan tallaabadan scholarshipka ah. Waxaan ku xigsiinayaa aan scholarshipka aan in yaroo briefa aan ka bixiyo, maadaama waqtigu kooban yahay. Mudane madaxweyne, ardayda aan ku horeeyay guud ahaan sidaa loo sheegay waa 37, isugu jira 20 arday oo helay scholarship iyo inta kale oo partial scholarship helay. 20-ka arday waxay isugu jiraan ardayda laba arday oo ku guulaystay shahaadada sare ee PhD-ga oo insha Allah soo diyaarin doona, 17 arday oo ku guulaystay masters programs iyo hal arday oo degree ah. Dhammaantood waxay soo baranayaan faculties aad u kala duwan oo waddanka aada muhiim uga ah, oo ugu horeeyo caafimaadka, engineeringka, beeraha, agricultureka iyo xoolaha. Iyo sidoo kale arday baa jirta faculties aynaan hore u arki jirin ku soo qaadan doonta, kusoo diyaarin doonta, sida arday naga mida oo ku jira isaguna ardayda oo soo diyaarin doona sida loo daryeelo, loo ilaaliyo madxafyada qaranka, oon aada u xusayo. Guud ahaan waan idin mahadnaqaynaa. Mar kasta sidaa la sheegay, waxaana investment aad geliseen waddanka oo insha Allah aan rajaynayno inaan anaguna soo celin doono. Waxaanan ugu dambaysiinayaa inaanu diyaar u nahay inaanan qaranka weydiisanin muxuuna gashaday, ee annaga nalaga aanu ka hormarino inaanu qaranka wax gashanno. Aad baad mahadsantihiin. Dhammaan ardaydu waa diyaar insha Allah. Waanu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd oo aan u hambalyeynayo oo ka soo dhalaalay shaqada Hargeysa Neurology, oo aan ogaa waraysigii ugu horeyna aan ka qaaday markuu furay meesha, aanan rajaynayo imankan inaad ka soo dhalaali doonto Maraykanka iyo Harvard University xidhiirkaaga aan ogahay in Ilaahay kugu guuleeyo. Wasiirka waxbarashada Axmed Toorno oo macallinna ah, dadaal badanna muujiyey, guddoomiyaha komishanka tacliinta sare Professor Dirir, safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan Alan oo in badan aanu is aragnay intii hore ee qabanqaabadu ay jirtay, oo aan aada ugu faraxsanahay sida ay u maamuleen ee hufnaanta ah oo qof walba iyo aqoontiisa ay tahay, oo halkaa internetka ay ardaydu ka apply garaynaysay oo Soomaalidu way istuuntahay aan cidna la tumin. Safiirka Somaliland isagu u fadhiya Taipei ee Taiwan, Ambassador Maxamed Xaaji, oo aan aad ugu ammaanayo inuu shaqadan kaalin weyn ka soo qaatay, waayo diblomaasiyaddana waa soo maray anigoo waxay ku xidhan tahay wax waliba qofka halkaa jooga safaaradda inay iska fadhiyaan un maahe, qofku waa inuu la yimaado creativity. Iyo guud ahaan ardada iyo waalidiintaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga laba erey unba ii bannaan oo dee waalid baan ku hadlayaa maanta, ina aan u mahadnaqo oo aan idiin mahadnaqo innagoo waalidiintii ah in xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi dee madaxda u yahay iyo cid kastoo ka soo shaqaysay, iyo si gaara dalka Taiwan oo aan arko in scholarshipkani uu yahay kii ugu horreeyey ee tacliin sare ah, inkastoo Etoobiya markii horeba ayna sii jirto, aan aad ugu mahadnaqayaga lafaantooda, dal jaar oo aan la ilaawin ay tahay, laakiin Taiwan waxay tahay ilaa PhD ilaa intaa Oo aan rajaynayo in ay sii socoto, oo waxaa lagu hormaraana waa tacliinta. Weliba anigu saddex jeer baan ku baxay bergii dowladdii Soomaaliya ay jirtay. Qof kastoo halkan fadhiyaana, ragga halkaa fadhiya maca madaxweynaha, waxay ku bixi jireen un scholarship iyo tababar dowladda bixiso. Marka waa waxyaabaha ugu fiican, because waa lagaa warhaynaya markaad keligaa tagto iyo marka aad dowlad ka tirsan tahay. Waxa weeyaan dee inta waa lagaa warhaynaya jaamicadihii, oo nasiib wanaagna qoladana waxay u heleen inay safaaradda Somaliland halkaasi ay ku leedahay. Markaa waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo oo ardayda aan kula sii dardaarmaya, waxaa idinka horeeya hal hadda waa bilow. Jid ayaa ku jirteen markii hore dalka gudihiisa oo kolbaa cinayseen oo halkaa looga soo wareegaya, hal kale aad garanayseen, laakiin imaka waxaad tegaysaan meel cusub, nolol cusub oo adag, oo xagga dhaqanka iyo xagga dadaalka. Qofkii dadaala ayuunbaa wax helaya, wixii kale dib baa laydiin soo celinaya. Anigu waan garanayaa, waayo scholarship badan baan tegey, qaarna raacay, 6dii bilood ugu horreeya lagu soo celiyey. Marka waxa weeyaan wax ka xumi oo dee wejigabax ka xumi ma jiro, qof intuu iska dhayalsaday dabadeetana dib loo soo celiyey. Xagga kalena noloshu way adag tahay. Anigu ma weyniye, Muuse ay garanaya dee markaan yaray arday iskuulka ku jiray, laakiin 34 sano ka hor ayaa waxaan tegay anigu Kuuriya, anoo 3 maalmood iyo 3 habeen sii socday. $1 maan sidan. Waa naga nasiib fiicantii. 3 maalmood iyo 3 habeen baan diyaarad sii saarnaa. Marka diyaaradda fuule kala bedeli baan dhergaa. Waa inaad qaadataan addresska qof walba jaamicadda aad ku degayso. Waxaa dhici karta in jaamicaddii kaaba hor iman weydo. Telefoonada, addresska weeyaan, waa is ilaalinaysaan. Markaad aad maraysaan airportada, qof baa ku qoranaya imika adduunyada way isbesho, alaabtan ii qabo, alaaba qabanaysaan ma jirto. Xashiishad baa ku jiri karta, balaaya ku jiri karta. Waa inaa is ilaalisaan, waa in aad iyo aad ay u digtoonaataan. Aniga yarteedaa ku jirto iminkaan ku lahaa waxaas way dhammaadeen. Haddii gudaha lagu ridana waaba waxa qofku uu kaaga baxana dee waa lagu daldelayaa. Marka hawl adag bay idin sugaysa. Marka wax ka soo barta, wax kaga kaalaya. Aad baan u mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka tacliinta, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha tacliinta sare, safiirka Taiwan ee Somaliland, safiir ku-xigeenka, waalidiinta iyo ardayda halkan joogta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Mudan madaxweyne, halkan waxay nala jooga maanta 33 arday oo facultieskooga ama waxbarashadoodu kala duwan tahay, oo badi u badan ama 99.9% noqonaya post graduate education. Dhammaantood ardaydaasi waxay ka heleen waxbarasho Taiwan. Qaarkood jaamacadaha ayay ka heleen waxbarasho oo waa partially, qaybna waa fully government scholarship weeyi oo dowladda Taiwan ayaa bixisay. Marka dhammaantood halkan inta kale inagula sugan waa waalidiintii oo iyaguna farxadda ardaydooda heshay scholarshipka iyaguna ka soo qayb qaatay, mudane madaxweyne. Marka waxaan marka hore hadalka kusoo dhoweyn doonaa oo madasha maanta hadalkeyga aan kusoo dhoweyn doonaa safiirka Taiwan ee Somaliland oo isagu odhan doona remarks muddo 3 daqiiqadood. I would like to welcome here Ambassador Allen to just say a few remarks about Somaliland student scholarship. Please welcome.
His Excellency Muse Bihi Abdi, President of the Republic of Somaliland, Honorable Ministers, MPs, Ambassador Haji, parents of scholarship students, friends, ladies and gentlemen. Subax wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. For the convenience of, okay, making a short remark, allow me just to use this way.
From now, I would like to speak English. I spent all the Somali that I can understand. It is delighted to join today's occasion to share the joy of receiving Taiwan scholarship at the Somaliland Presidential Office before the Somaliland awardees travel to Taiwan by the end of this September. I know that 18 of them will travel on 29th September, and two of them will travel on October 6th to Taiwan. It is delighted to know that in 2021, there are not only 20 Somaliland awardees of the Taiwan government scholarship will study in Taiwan. There are also 17 Somaliland awardees of the Taiwan University awardees will study in Taiwan. The total number is altogether 37. I would like to share with you the process, how difficult it is, how challenging it is. It's an online application system. The students need to just apply from the university first to get the admissions. So there will be some categories. First, some of the students couldn't make it. They couldn't get admissions from the university. Some of them get admission from the university, but they couldn't get any sponsor. Some of them can get admissions plus the university full and partial scholarship. Some of the students, they can get admissions and also awarded the Taiwan government scholarships. So I would like to say that in this year, there are more than 1,300 Somaliland students to apply for the scholarships from Taiwan. 13 out of 1,300. So just give yourself a big hand that you are the best of the best. I would like to share with you a story. In last May, President Bihi invited the diplomatic corps to have a iftar at the presidential palace. Mr. President Bihi, especially concerned about Somaliland students' opportunity to study in Taiwan. Since the Taiwan scholarship awarded to Somaliland is outnumbered most of the countries, so we think out of the box to have more scholarship from the Taiwan universities. In this regard, Mr. President, we together achieve more for Somaliland students. We are looking forward to work with the National Higher Education to twin with Taiwanese university in this regard, so that we can have the opportunities to get more scholarship for the future Somaliland applicants. We are also looking forward to have more Somaliland young scholars, post PhD graduates, and experts in the future to apply for Taiwan Fellowship. Taiwan Fellowship is quite similar to that of the USA Fulbright Fellowship and the South Africa Mandela Rhodes Fellowship. The information will be posted at our Facebook and Twitter account, Taiwan in Somaliland, in due course. In order to pave the way for more Somaliland students in future to study in Taiwan, the 37 students please as pioneers in the future to impress the university that you study in. You shoulder the responsibility to have good performance there, so that the quality Taiwan universities will grant more scholarships for the future Somaliland students.
We hope in 2021 there will be more Somaliland students can follow your steps to build dreams through education, as the USA did for Taiwan several decades ago. It is also believed that to see, it is also delighted to see today there are five young female talents to be awarded the scholarship to study in Taiwan. Most of them study medicine and medical management. As the African proverb says, if you educate a man, you educate an individual. If you educate a woman, you educate a family, a nation. It is delighted there will be 37 Somaliland cultural and academic ambassadors studying in Taiwan to connect to this year 13,000 foreign students who will study in Taiwan. You have the opportunities to connect to the world through Taiwan. And I believe that Ambassador Haji will do his part to take care of you in Taiwan. And he is my best partner that working in Taiwan. Dear students, I would like to quote what USA President John F. Kennedy said. "Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country." I encourage the Taiwan recipient awardees to cherish these hard-earned opportunities and then make great contributions to Somaliland after finish studies in Taiwan. In closing, I wish the everlasting friendship between our two nations. I wish you all the best of health and success. Thank you.
Marka hore waxaan salaan iyo mahadnaq guddoonsiinaya madaxweynaha dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka tacliinta iyo wasaaradaha kale ee khuseesiyo educationka. I'm also welcoming the minister, the ambassador of Taiwan in Somaliland. And saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaydun tihiin dadkii sooca ahaa ee scholarshipkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Opportunity dad badan aynaan helin baad hesheen. Waxaydun arki doontaan waxyaabo fara badan oo adag. Noloshu ma jilicsananaysa mar walba. Waxaydun ahaataan ood xusuusnaataan dalkiinna inuu idiin suurtogeliyey inaad noqotaan dad wax ku soo baran kara oo matali kara dalkooda. Opportunity laydin siiyo oo qaar qaali ah oo arday badan oo idinla mid ah aanay helin. Congratulations baan marka hore gebiyo dhammaantiin idin leeyahay. Congratulations waxaan leeyahay shantan habloodee horteyda fadhiya. Aad baan ugu faanaa hablaha, hablihii dalka. Congratulations. Ahaada sidii lagu yaqaanay hablaha Somaliland, inaydun ka horeysaan ragga oo idin score wanaagsan iyo la soo noqotaan education aada u qiimo leh. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waalidka oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waayo waalidka wanaagsan unbaa ardayga wanaagsan keena. Itaalkii iyo xooggii iyo tacabkii aad geliseen ardayda oo taas maanta midhaheedii aynu wada arkayno. Waxaan idinkula talinayaa inayadaan ka furmin xiriirka waalidka aad la leedihiin, oo markaa idin dibadda tagtaan si dad badan oo qurbaha jooga ay moodaan inay ka ilbaxeen dhaqankoodii iyo waalidkood. Qiimahaagu wuxuu yahay marka dhaqankaaga iyo waalidkaa iyo dalkaaga aad 24 hours ku xidhnaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Just a quick thank to the ambassador of Taiwan. It's an honor to have you here. It's a beginning, and of course, I'm sure it's not going to be an end. And as you know, Somaliland needs to train more cadre, more professionals, and I hope in the future you'll be able to bring more scholarship to Somaliland. Thanks very much, and I appreciate all your help.
Waxaan filayaa hadal badan inaanay jirin, inaguna hore aynu hoolka ugu soo kulnay, laakiin horta hambalyo mar labaad baan ducadii Aynu ku celinaa Ilaahay inuu inoo barakeeyo scholarshipka. Laba erow baan doonaya inaan idhaahdo. Mid waxa weeye, markaad dal shisheeye tagto, dal kale, waxyaabaha jira laga yaabo inuu halkan caadi ka yahay laakiin halkan aanu caadi ka hayn, iyo waxyaabo aan halkan wanaag aynu ku kala duwanaano. Marka de waa inaad markaba marka waddanka ka degtaba ama imikaba online aad kasii akhriyi karto do's and don't do's dalkaas, waxyaabaha ay tahay inaad samayso iyo waxyaabaha ay tahay inaanad samayn. Imika waxyaabaha anigu berigii ugu horreysay scholarship lai diray mar dambe aan fahmay, laakiin de dadka isku kii diraya waxa ka mid ahaa, imika markaan hadlayo gacmaha sidaa aan leeyahay, waxa lagu moodaya inaad dagaalamayso. Waxaa ka mid oo kale codka dheer. Qofka markaad uu kula hadlaya haddaad indhihiisa eegi weydo, aad hareeraha eegeegto, qof wuxu dhiman yihin baa ayaa laga yaabaa in lagu qaato aad hareeraha iska eegto ama aanay ixtiraamaynba. Marka horta taas waa inaynu sii ogaano oo dee mujtamacaad u tegaysaan inagoo teeniina dee haysana. Second waxa weeye, markaad halkaa tagtaan safiiraa ka tihin, waa waddan inagu cusub aynan horu tegi jirin. Dhallinyarada halkana hadhow doonaysa, waxaa fiican idinkoo sharciga waddanka eegaya in Somaliland Student Association, hadduu sharcigu ogolyahay dalkaas, in la samaysto oo isku kiin xidha oo mid magaalo jooga iyo ka magaalo kale jooga. Intaa wax ka badan ma doonaya inaan dhaafiyo. Markaa dee khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u hambalyanayaa dhallinyarada imtixaanka ku guulaysatay ee maanta kooraskan u baxaysa, rag iyo dumarba. Waxaan hambalyanayaa waalidka kusoo tabcay. Waxaan bogaadinayaa safaaradda halkan ee Taiwan oo ardaydii horeysay waxbarasho siiso, si hufan imtixaanka u qaaday oo malaha tiro kuman ka badan intay soo doonatay dadka iyagoo ku wada qanacsan oo qof waliba uu ku qanacsanyay imtixaankaa laga helay, sidaa wanaagsan ay u qaadeenna waan uga mahadnaqayaa. Walow aan leeyahay dee tiradu way yar tahay, insha Allah kuwa dambaa badan doona, isagana waa mahadnaqayna. Anuu maanta markii la yidhi qola waxaad sii sagootaysaa tegaysa tacliin sare oo dalka ka dhoofaysa, ayaa waxaan xasuustay maalintii anna aan halkaasoo kale marayay. Dadka reer Hargeysa ee malaha da-da weyne dhexdhexaad ku jira, sidoo kale dhexdhexaadka ahi, way garanayaan qabtii ina Xasan Rakuub. Qabtii ina Xasan Rakuub waa wada garanayaa. Dee intiini bidaarta laga waa madax ruuxayse, inta kale miyaana garanaya? Kolley Axmed Siciid qoladii warka ku sheegtay buu ahaa warkii maalinta. Horta maalintaas in Hargeysa ka baxaya anigu sidinoo kale. Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa, idinka iyo waalidka iyo qarankaba. Qolada tahay waan u mahadnaqayaa. Idin dardaari mayno, maskaxdiiday ka muuqataa, imtixaanka saa usoo gasheen bay ka muuqataa, duruufaha wax kusoo barateenba oon fiicnayn bay ka muuqataa. Haddii la eego duruufaha wax ku barateen, annaga id ka wanaagsanay, waayo annaga iskuulladeedu elementaryga ilaa secondaryga waxay ahaayeen perfect, ama dowladda boarding ha ahaado ama day ha ahaadee, wuxuu ahaa systemka tacliinta ardayga wax nidaamsan bu ahaa. Laakiin idinka waxa laga yaaba inaad 10 iskuul bedesheen oo kolba mid private gee, ku kale gee, waalidku ila tabcay. Marka waxay noo ballanaa inaan mustaqbalka dalka wada dhisno. Idinkaa usoo koraaya, wakti fog ha moodina, waktiga halkaan iman doontaana sidan oo kale u dardaaran doontaan. Qaar baanoodii soo waa gaari doontaan insha Allah. Annagoo beri bayna ina Cigaal iyo na odhan jireen, annagoo siina iskuullada ah, markaa madax dalka noqotaan waa riyoonin. Camuud buu noogu yimid isagoo prime minister ah, markaasuu yiri insha Allahu markaa madax dalka noqotaan. Taankii waanu xisaabin riyayna lahay, laakiin waa bana isugu nimid halkan, isaga waana halkan isugu nimid. Marka idina berito inaan isugu nimaadana waa laga yaabo, waayo wasiirada imika qaar badan baa dhalinyaro ahoo aan wax badan bay ka weyneyn. Ardayda 20 full scholarship bay haystaa, 10 baa waalidku ka bixinaya, soo maaha? Inta waalidku ka bixinaayo tigidhada dowladda ka bixinaysa, tabarkale haddaan tigidhada ka bixinay. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, mustaqbal fiican baan idin rajeynayaa idinkiyo waalidkaba. Waa mahadsantihin.